Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay, waa Faadmo Buraanbur ile. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa inagu soo noqday. Ilaahay adinka iyo anigaba sharta iyo shaydaanka iyo carabka suntaaba Allah naga xijaabo. Salaamaad min kulli aafaad ayaan leeyahay. Waxaad saartaan, walaal macaan, subscribe, share, like, comment qurxoon. Adigu qalbigaada iyo aqligaada wuxuu ka qaba ra'yigan. Waxaan barnaamij aan daadihinayay muddaba qabya ii ah ee aan maxay ahayto ka fariistay 2 isbuuc ama isbuucba. Barnaamijka qurbaha, maxaa nagu haysto, dhibka nagu haysto hooyooyinka Soomaaliyeed haddaynu nahay, maxaa nagu haysto qurbaha meel walboon joogno? Dee waynu alxamdulilah baan leenahay, wax walbaba waa alxamdulilah. Waxaa ka akiidsan cimilada iyo ciidda ay caruurta ku koraan. Marka anigu waxaan qabaa ra'yi ahaan in aan ilmaheenu qaldanayn. Mar kasta ra'yigaas waa kusoo celiyaa ee anagu aan nahay, waayo cimilada weeyaan iyo ciidda iyo halka ilmuhu ku barbaareen. Ilmaha waa ilmo yar, ilmo yarna wixii loo sheegu qaataa, maasha Allah. Waxaan rabaa hooyooyin badan oo dhaheen, "Faadumo, waxaad ka hadashaa barnaamijka runta ah, waa ku mahadsanta." Wallaahi waa run ayay dhaheen. Haa, waayo markaan ku leeyahay hooyada Soomaaliyeed oo anigu markaan hadlayo waa page dhan ama waa barnaamij dhan oo dadkeena haysto waxa aan daadihinayo ama aan ka hadlayo. Haddii aad dhib u aragto, walaashaydiyay, adigoon aan waxba dhibaataa geysan, aan waxba dhiba suubin, waxaa kuu fudud waddo ah: qofkani maaday kaa hadlaysa, maaday ku taqaanaa? Waa su-aal inaad isweydiiso. Mase adigay publicada kuusoo dhigto? Adiga miyay ku ogeed inaad fiirsanayso? Waa may. Waxaa kuu fudud waddo ah inaadaban fiirsan. Haddii kalena dhaqamada noocaana oo soo socdo oo aad arki doonto ama aad maqli doonto wax ka bedel haddii ay jiraan. Hadduu cunugaada kugu hayana, Ilaahay baan kuu weydiinayaa gargaar. Rabbi subxaana qaadirka ha kuu gargaaro aniga iyo adiga intii muslim. Hooyooyin waxa ay igu yiraahdeen, "Waxaan keensanaa caruur waaweyn, waxaan ku dhiibna da-yar." Waad og tahay walaashaydii ay waxa ay nagu kadeedaan. Waxay tiri, "Anigoo u shaqeeyo aan aabahood igu dayacay oo aabahoodna aan ila korin, aan cidna ila korin, ayaan waxaan qaataabay tiri lacag aad taqaanid oo 18,000 ama 17,000, kirada guriga iyo nololba aan ka bixiyaa. Wuxuu cunugaygii igu qasbaabay tiri jaaka 10,000. Haddii aan gadi waayana waa ii caga jugleeyaa oo wuxuu yidhaahdaa mallka aan kuu diraayaa, kuu dhaadhicinayaa." Ama example, hooyooyinka Soomaaliyeed meesha laga mara ilmaha way yaqaana. Ilmaha ayaan jecelna. Markay gabadhaadu 16 gaarto, ay foodley markay noqoto ama sidaad u taqaano dhalinyaro ama ugu dumar, luuqada aniga wadanka aan joogo ugu dumaray ku dhahaan, waad ogtahay problem badan bay beereysaa oo aada u weyn. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed saasaa haysato, kama duubaan ilmuhu markay u cagajugleynayaan. Haddii cunugaada dhibkaas kugu haysto, ka duub. Waxaad u naxdaa naftaada iyo ilmaha kale oo guriga. Kanna u nax, oo kan laftirkiisa waad u naxday oo inuu dhib badan yahay waad u caddaysa. Dadkan u ordayo u arxanka u moodo inay u hayaan. Markaad ka duubtid ood isku kala dhigtid, laakiinse waxaa jirta inaada caytamin, inaada la tirsan aqliyan, iyo waxaad kula dhaqantaa si oo maamuusan oo hooyanimo, oo cunugaada markaad aragto inuu ku amraayo uu kaba qaaliyo iyo wax qaaliya oo kuleeyahay gad, sidii jaaka 10,000 joogto, magac hebelow leh, dhibaatadaas oo dhan ha qarsanin. Waxaadan u qarsan, ka duub. Markaa ka duubto oo tiraahdo, "Haa, haye, saas mi ahaa?" Weliba waxaa tustaa cunugaada in haddii lacagta lagugu siiyo guriga ayaa loogu talagalay, hebel lacagtaana leedahay. Naagta iskoolka way ugu soo sheekeynaya, laakiinse waa saabuuntiisii, waa kiradiisii, qaab kamida cuntadiisii, dharkiisii, wax walbabaa ku jirto oo yacni annaga ay noogu sheekeeyaan waalida, ay noo qoraan. Cunugina maxaa laleeyahay? Hebel lacag baa qaadataa maani hebel ayaankaas ayay kusoo dhacdaa, ama lacagtaas oo si asankaa leedahay, ama lacagta bomdaraaga hooyadaa kugu qaata. Marka ilmihii yaraa wuu buufsan yahay. Ilmiha mar walbana waa sheegay barnaamijkayga, mar walba kama marnaana eragaas. Ilmaha iyo annagaba waa nala kala dilaa. Annagana waa daalnay, waa nala daaliyey. Ilmaheennuna dad baaba dee.
Ugu talagalay inay u macneeyaan wax walba oo easy ayakay runsanayaan, annaga mamana runsanayan, annagana waa daalana, waqti ma u hayn. Marka ka duub, u sheeg: "Waryaa hebelow hee ama heblow hee, intaas ma qaata hooye macaan? Haa. Saas ma kuu yeelaa? Haa. Saas ma kuu yeelaa? Haa. War intaan guriga ayaa loogu talagalay, intaan waa kirada, intaan waa hiirada, annagu waddankan hiirada dhahan, intaan waa korontada, intaana waalid xaqa u leeda inaad tiraa xatii waalidkay u diraa." Hooyooyin cabsanayaa jiro oo leh ilmahayga inay ogaadaan ma rabo, waxaan diraa iyo ayuutaday. Xaq ayaa u leedahay adiga ay ceyr ma qaadan, mogtaha kulama xisaabtamaysa ceyr. Adiga hooyooyinka ceyrta usoo noqon doonaa insha Allah iyaguna. Adiga ayaa shaqaystay, waa dhididkaadi, waalidkaana aduu kusoo koriyay, inaa wax aad uu kaa anfaco ama aad tarto adigu kaa sugaya. So marka ka dhadhacsii: intaan hooyadaya u dirsadaa, xaqay igu leedahay. Bar hooyo xaqa waalidka: hooyaday xaqay igu leedahay, hooyaday baa isoo korisay, hooyaday baa dhibaatada igu soo martay, aabahay baa jiro waayeela, hooyaday waayeela jiro, anigoo ilmo isoo koriyeen, wax walba ii gadi jireen. Maanta waxay u baahan yihiin cunto oo keliya. Waa inaan marka aniga markoodii aan koriyaa, waa xilligoodii. Taas ka dhadhacsii. Intaasna adinka ayaa inagu biilaa, intaan aan ahaayana dee waa noloshiini maandhow ee ha idhibin ama maandhay ee jooji. Maxaase u tiraahdaa waxaan u tagayaa socialka? War socialkan kuma dhalin, haddaad ii keenta xatii been baa allaase waa lay xiraa ama ilmaha layga qaadana. Maxaa maandhow kugu jiro oodana? Maxaa hooyoy kugu jiro oodana? Marka adi horta kow cunuga fagfagtiisa aad aragto yo markuu wax kugu dhigo oo yacni dhibaato kuu geysto, ha ooyin, ha hadlin. Kow hadal, waana qurmiyey, waxaan qarsanayno ha qarinin, faristiiba sheeg. Oo dee dadkan sharcigay sheegteena sharciga la tiigso, cunugaadana sharcigaa kaa qabanaya, sharcigaana kuu qasbay. Marka sharciga aduu la tiigso, wax walba ka dhadhacsii, kana duub. Berri markuu uu dabada kala qaado waxaa tirahdaa: "Warkaale, cunugan saanaan ku arkay, waana kana, waana ka duubay, iima naxayo, waalidnimona iiguma naxayo, cunugan ma raba, iga wata." Asaga horta inaad bixin kartid tus, ilaa asagaba wuxuu ku yidhi waa ku siinayaa, waxaan wadnaha ayaan kaa goynaya ama qalbiga ayaan kaa jibinaya, soo kuma dhihin. Tus cunugan inuu adna sharciga markuu shaqaynayo, asagaba sharciga waa u shaqeynaya, soo lama dhihin. Adna tus inuu sharciga adig kuu shaqaynayo, ood waalid tahay, ood wax diidi karto, waxna ogolaan karto, tus. Marka insha Allah hooyooyinka dhibanna Ilaahay haynii gargaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.